Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey iyo kulankii xasuuqii ka dhacay garoonka Itixaad ayaana si gaar u fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro kuma gamaleeka si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Wax iga xoog badanaa i helay ayay taaganta kooxda kubadda cagta United, kaasoo Itixaad mar kale. Waa hadda taariikhda 2011-kii ayaa mar kale dib loo soo xasuusiyey kooxda kubadda cagta ee United, taas oo 6 gool iyo 3 loogu badiyey galabta kooxda kubadda cagta United-ka. Inkastoo ee United-ka aysan xumeen, balse wax ka xoog badan ayaaba helay United-ka. Haddii hore Liverpool iyo Arsenal hore usoo garaacday, balse kooxda kubadda cagta City kooxaas way ka awood badan tahay, wayna ka xoog badan tahay, maadaama kooxda kubadda cagta City ee goolal farfadhisay, weeryahano awood badan iyo xidiga aan isxasdeynay ayayna haystaan kooxda kubadda cagta City, taasoo Itixaad galabta wacdara loogu dhigay kooxda kubadda cagta United-ka. Ciyaar 8 daqiiqa Phil Foden ayaaba bilaabayba. Manchester United hoodi hoodi lama dhihin, waa lagu bilaabay. 34 daqiiqa xidigii la sugayay ayaa gool qurux badan dhaliyey, balse 37 daqiiq isla asiga ayaa raacsaday. 44 daqiiqa Phil Foden ayaa 4-0 ka dhigay. Qaybtii hore 4-0 ayaa Man United lagu marsiiyey. Waa ciyaartii Brentford, soo xasuusa, Man United 4-0 ayaana lagu marsiiyey xil ciyaareedkan iyadoo lagu jira. Mar kale ayay haddana dhacday in dib laiskugu soo laabtay ciyaarta. Xidiga Antony ayaa gool dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Koley kooxda kubadda cagta City waxa uu saddexeeyey Erling Haaland ayaa goolkii saddexaad dhaliyay 64 daqiiqo, waxaana soo gabagabeeyey xidiga lagu magacaabo Phil Foden. Manchester United laba gool oo u dhexeysay ilaa iyo 6 daqiiqo waxa uu dhaliyay Anthony Martial oo bedel kusoo galay. United sidaas ayaana lagu muquuliyey. Koley Manchester wax ka xoog badan ayay heshay, ma aysan xumeen kooxda kubadda cagta United. Ee City ayaa wax laga qaban karin iyo xidigooda Erling Haaland oo galabta wacdara dhigay, kaas oo wax waliba jibiye ayaa la leeyahay xidigan. Warninkan waxaad leedahay markuu imaanaya Premier League, ninkaan ma xoog badna, ninkaan Premier League wax maka qaadi kara ayaa dhehayseene, balse hadda kubadda England ama gool dhalinta ninkan wuxuu ku qaadi karaa score aan weligeed hore loogu dhigin ayaa laga yaabaa in uu ku qaado, maadaama ilaa iyo 13 gool, 14 gool oo sii marayo England Premier League gool dhalinta. Marka xidigan gacan ayaa u taagay. Aniga hore ayaan u sheegay Man City inayn markeeda saddexaad oo xiriir ah EPL-ka ay qaadi doonto. Kuley Arsenal ma xaqirayay, balse kooxdani waa kooxda ugu xooga badan Premier League, kooxda kubadda cagta City. Chelsea waa iska hurdaa, Liverpool way hurdaa, Manchesterna waa iska maalin iska si keliya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hadda boodboodaysa, balse kooxda kubadda cagta City wax aan laga qaban karin waa kooxdani. Koley Premier League xagga loo dhigay ayaan dhihi karaa. Anigu kama shakin kara kooxda kubadda cagta City iyo Erling Haaland iyo De Bruyne oo meesha la rabi kubadda dhigayo. Erling Haaland wuu ka faa'iideystaa. Waxaana oo kale kubadaha Erling Haaland hadda dhalinayo waxaa khasaare jiray xidiga Raheem Sterling, balse De Bruyne hadda assistigiisa ma khasaaro, ninkan ayaa kaga faa'iideeyo. Haddii aan fiirin xaqiiqooyinka laga soo qoray, kolley rikooro xun ayaa meesha laga soo diiwaangeliyey. Haddii aan fiirin rikoorada laga soo diiwaangeliyey, Erling Haaland ayaa Manchester Derby gool ka dhaliyay asigoo jira 22 sano 73 maalmood, waana xidiga ugu horeeyey gool ka dhaliya Manchester Derby kulankiisii ugu horeeyay. Sidaas oo kale waxaa hore u sameeyey Mario Balotelli October 2011-kii, markaasna 6 gool iyo 1 ayaana Manchester United lagu garaacay. Haddana galabta 6 gool iyo 3 ayaana loogu badiyey. Phil Foden ayaa dhaliyey 50 gool waayihiis kooxda kubadda cagta Manchester City dhammaan tartamada oo idil, asigoo jira 22 sano 127 maalmood. Hadda waa ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee gaara 50 gool inta uu hogaaminaya ayaa leeyahay macalin Pep Guardiola oo kooxda kubadda cagta City uu ku sugan yahay, isagoo dhaafay xidiga Lionel Messi. Pep Guardiola hore u soo leeliyay 22 sano 164 maalmood ayuuna Messi uu jiray markuu 50 gool gaaray, balse xidigani ayaa si dhaqsiya ah ku gaaray in uu 50 gool uu ku dhaliyo, 127 maalmood ayayna ku qaadatay. Marka xidigani score ayuuna galabta sameeyey, saddexley ayuuna dhaliyey. Tan iyo bilowgii 2020 2021 Manchester United ayaa laga dhaliyay afar gool qaybtii hore ee ciyaarta. Waxay hore sidaas u dhacday 2020-ka October, Spurs ayaa ku marsiisay lix gool, afar gool. Liverpool ayaa ku marsiisay 2021-ka Octobertii. Haddana sanadkani Brentford ayaana Agost 2022-kii 4-0 ku marsiisay qaybtii hore. Haddana City ayaa noqotay. Tani waa markii labaad ee dhacayso xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta United in 4-0 lagu marsiiyey qaybtii hore ciyaarta.
Erling Haaland waa ciyaaryaankii ugu horeeyay taariikhda Premier League ee dhaliya saddexley saddex kulan oo isku xigta oo ku ciyaar garoonkiisa ayaa la leeyahay xidigani. Marka score ayuuna dhaliyay, score ayuuna dhigay ayaa la leeyahay tartankani. Marka xidigani saddex kulan oo isku xigta oo saddexley oo Erling Haaland dhaliyay, ani xataa la yaab il noqday. Hore saddexley wuu dhaliyaa, laakiin garoonkiisa ma ku wada dhaliyay. Ninkani ani gacan ayaa u taagay, ninkani lama celin karo. Koley Manchester waaba dhaaftay, kooxaa kale u dhiman nasiibkooda ayay qabaan. Erling Haaland waa ciyaaryaankii ugu horeeyay Manchester City ee saddexley ka dhaliya kulan derby Manchester ah oo Man United ayuuna ka dhaliyay tan iyo xidigii lagu magacaabo Faransiiska Lee ninka lagu magacaabo bishii December 1970-kii. Waa score dheer waa guud ahaan, waana ciyaaryaankii saddexaad oo sidaas sameeya. Hore waxaana sidaan u sameeyey ninka lagu magacaabo Banis bishii October 1921. Haddana ninkan wuxuu noqday ninkii saddexaad ee Manchester derby saddexley ka dhaliyay. Erling Haaland war score walbuu yahalay, ninkan wuu dhigaya score oo jibina, score ayuuna dhigayaa. Erling Haaland iyo Phil Foden ayaa ka caawiyeen kooxda kubadda cagta Manchester City in labadooda min saddex gool ay ka dhaliyaan tartanka EPL-ka. Sidaas oo kale kooxaha Arsenal iyo Southampton ayaa sidaas oo kale sameeyeen xidigaha lagu magacaabo Jimmy Barnett iyo Roberto ama Roberto Perez, xilli Southampton 2003-dii ay kooxda kubadda cagta Arsenal saddex ciyaar ama laba ciyaartooy ee hat-trick ka dhaliyeen. Leicester City iyo Southampton ciyaar dhexmartay bishii October 2019, Ayoze Perez iyo Jamie Vardy ayaa sidaas sameeyay, min saddex saddex ayayna ka dhaliyeen. Haddana galabta kooxda kubadda cagta Manchester City min saddex waxaa u dhaliyeen Phil Foden iyo Erling Haaland. Alla isku hor sameeyeena. Erling Haaland iyo Kevin De Bruyne ayaa xil ciyaareedkan wacdaro dhigay, kaas oo 17 gool Erling Haaland caawin iyo goolal ku leh, halka De Bruyne assist iyo goolal 17 gool ilaa iyo 10 gool, 27 gool. Nin ka fiican qaaradda Yurub labadooda ma jiraan ayaa laleeyahay. Haddii shanta horyaal laga soo raadiyay labadan xidig waxay sameynayaan waa waxaan aqli geli karin, maadaama ninkan 17 gool caawin iyo goolal uu iskugu jiraan, De Bruyne sidoo kaleeto 10 gool caawin iyo goolal uu dhaliyay ay iskugu jiraan. Marka labada ugu saameynta badan qaaradda Yurub waa labadani. Ugu dambeyn haddii aan fiirin, Erling Haaland ayaa gacan ku lahaa shan ka mid ah lixdii gool ee kooxda kubadda cagta United galabta looga adkaaday, kaasoo saddexley uu dhaliyay, labana caawin ayuu ka geystay, waana goolashii ugu badnaa ee uu ciyaartooy ku lug lahaa halka hal kulan Premier League Manchester derby iyadoo la ciyaaray. Marka ninkan haddaba score ayuu sameeyey. Kooxdii ka shakinayso Liverpool, Chelsea oo qooto qooto ah oo macalin Brighton iska wadata, nasiibkiina qabtiin. Arsenal ku dar, kooxaha u dhiman Erling Haaland koley way ay sugayaan. Manchester keligeed ma ahan, Manchester wax ka xoog badan ayay heshay. Koley rikoorada laga soo diiwaangeliyey intaan ayaan kusoo koobayna. Waxyaabaha waa iska badan yihiin, barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka kooban sportska, haddii aan kasoo qaadano xidig Christopher Nkunku ayaa dhammaan dhinacyada heshiiskan ku lug lahaa waxay rabeen inay wax walba sir ay ahaadaan, maadaama tijaabada caafimaad Chelsea oo u maray xidigani. Laakiin runtii wax walba waxay dhaceen toddobaadkii ka hore. Xidigani wax walba waxaa la doonaya in wax walba si qarsoodi ah ay u dhammaadaan ayaa la rabay, laakiin wax walba banaanka ayay imaadeen. Weli lama sameynin, laakiin iyadoo Chelsea iyo Leipzig ay ka wada hadli doonaan ayaa la leeyahay shuruudaha xidigani ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku qaadan karto heshiiskiisna lagu burburi karo oo yahay 60 milyan oo euro. Tan iyo 2023-ka ayaana xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta ku dhigi doontaa. Balse waxaa la leeyahay wax walba sir inay ahaato ayaa la doonaya, balse wax walba banaanka ayay imaadeen. Majaladaha idil ayaana hadalhayaan hadalkan, Romano ayaana soo qoray. Xidiga Aurélien Tchouameni ayaa ka hadlay wareysi oo xidigani dhiibay, taas oo kaga hadlaya ama su-aalo lagu weydiinayo xidigani. Waxaa la weydiiyey: "Baris maxaad ugu biiri weysay?" ayaa la dhexeey. "Baris kama lalabeynin in aan ku biiro ama in aan ku biiri waayo," ayuu leeyahay. "Baris waa koox weyn, waana kooxda qaaradda Yurub ugu weyn mid ka mid ah ayay ka mid tahay Baris, laakiin aniga kama shakinin," ayuu leeyahay keliya, laakiin aan waxaa rabay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo xidigani uu sheegay. Balse waxaa wax laga weydiiyey lacagii kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 100-ka milyan oo euro ee xidigan ay kusoo qaadatay. Wuxuu yidhi: "Aniga ma ahayn," ayuu yidhi, "qof xafiis fadhiyo oo lacagaa xisaabiyo," ayuu yidhi. Laakiin jawaab wuxuu siiyey ayaa la dhihi karaa xidiga Aurélien Tchouameni. Su-aal adag ayaa la weydiiyey, jawaab laakiin oo aqliyeysan ayuuna xidigani dhiibay. Hadda waxaan ku suganay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madridna bandhig joogto ah ninkii ka sameeya ama qaab ciyaareedkiisa oo wanaagsanaada ayuun u qalmaa in uu ciyaaro. Anina Real Madrid ayaan jeclaha, ayuu leeyahay. Barisna waa koox weyn, ayuu leeyahay xidigan, sida hadalkiisa uu sheegay.
Macalin Pep Guardiola ee Manchester City hogaamiye ayaa markii labaad la burburiyey ayaa laleeyahay, ama sawirkiisii lagu ciyaaray. Taageerada Manchester United dhibka ma dhaafaan ayaa laleeyahay. Kooxdii Manchester City oo hadda ee xasuuq u geysatayna maxaa laga sugayaa, iyadoona laga badinin ayayna sawirkii kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinka Pep Guardiola ee burbureen ayaa laleeyahay, oo ku dheganaa banaanka gudaha Itixaad, kaas oo ay ku qoreen ayaa laleeyahay samafalka Etihad Stadium. Taageerada Manchester United dhibka ayay ka bateen koley galabtan, iyagana cashir lama ilaabaan ayaana loogu qoray garoonka Etihad ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ugu dambeyn haddii aan fiir, ninka Harry Kane ayaa 100 gool dhaliyay kulankii xaleto ama kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo gool ka dhaliyay. Wuxuu ahaa goolkiisii 100aad oo ka dhaliya banaanka xidigani ama garoonkiisa asigoo ahayn. Waa xidiga ugu horreeyay sidaas sameeya, waxayna ku qaadatay ayaa laleeyahay 147 kulan xidigan inuu iskoorkaas sameeyo. Marka ninkan iskoor ayuuna dhigay, waana xidig ugu horreeyay sidaas sameeya 100 gool 147 kulan in uu garoonkiisa meel ka baxsan uu ku dhaliyo. Ninkan iskoorkaas ayuu sameeyey. Xidigo badan ayaa la soo qaatay oo shan ah. Wayne Rooney 94 gool 243 kulan ayay ku qaadatay. 87 Alan Shearer 219 kulan ayayna ku qaadatay. 85 Frank Lampard 305 kulan ayay ku qaadatay. 83 Andy Cole 206 kulan ayayna ku qaadatay. Marka Harry Kane iskoorkaasi ayuu dhigay, waa wararka laga soo qaatay sportska ayuu ka mid ahaa. Intaa ayaan kusoo koobeen. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Laagta ka iloobin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.